Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Gabadhan barta TikToka waxa ay ku joogtaa magaca Suuraley. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa magaceeda saxda ah Naciimo. Waxa ay ka soo jeedaa beesha Dhulbahante.
Intee joogtaa gabar baadiye?
Abba, Ingiriiskan joogaa. Gabadhaasaan rabaa inaan la hadlay yartahay. Gabadhaasaan eedaan u ahayn, adeerkay baa dhalay.
Isku sheeg.
Waan ku salaamay eeda macaan, see tahayna? Ikraan Cabdisalaan Xiire wey anige, may garanaysaa?
Eedooyinkey, horta dhibaatada jirtaa waxay tahay, Soomaaliyay, aniga waalidiintay kuwa qurbaha ku maqan, markaan rafaado ee dhilada idin dhasho wasaan la soo wacanin, markaan kufo ee rafaado ee silco ee balanbalo, may aniga inay igu xadgudbaan, xabsi i geeyaan, isku kay balbalabiyaan, isku kay turturaan in iyo hanta dhawada Daahir.
Waa lagaa qaldan yahay eeda macaan.
Caawin lahaana iyo hanta dhawada Daahir Cali way caawin lahaana, waa imishiteen, xabsiga ay geliseen, silica ay geliseen. Xilligaa nolosheeda meel fiican ay mari lahayde, ma waxa aniga ii soo raadiseen inay dhibaataysaan? Su-aasha iga jawaabo bal.
Eeda, laguma dhibaataynayo, dhibaatana kulama jecla. Anigu arrintaadana ma ogeyn, haddeeraan meesha kugu arkay, waana ku garta. Anigu adoo yar baa iigu kaadamaysa, ma fahantay?
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Gabadhan barta TikToka waxa ay ku joogtaa magaca Suuraley. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa magaceeda saxda ah Naciimo. Waxa ay ka soo jeedaa beesha Dhulbahante. Waxa ay haatan ku sugan tahay dalka Indiya. Waxaadna ku garan og tihiin hadda ka hor waxaa qabi jiray nin caddaan ah oo dambiila. Waxaan rabaa muuqaalkeeda oo dhammaystiran in aan kugula wadaago barnaamijkan, sidoo kalena aan kula wadaago xog badan oo aadan ka ogeyn gabadhan dhibaatada haysato iyo sababta ka dambaysa inay haatan sidan u oyso, Hindiyana ay ku rafaadsanaato. Muuqaalkan aan kula wadaagi doono waxaad kala dhex bixi doontaa xogo badan oo ku saabsan gabadhan, maadaama ay 24-ka saac ee ugu dambeysay muuqaaladeeda trending ahaayeen, ayna kaa soo horbaxaysay iyada oo oynayso iyo iyada oo ka cabsanaysa in lasoo weeraro oo la dhibaateeyo, oo dalka Hindiya hotel ka mid ah ku sugnayd. Muuqaalkan aan kula wadaagi doono sidoo kale waxaad ka fahmi doontaa gabadhan in ay xabsi soo martay, niman Dhulbaanta ah ku jir dili jireen, sida ay afkeeda ka sheeganayso, weliba ay xogo badan qarinayso. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelina. Iga sii laagara muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Naciimo. Barta TikTokana waxa ay ku joogtaa Suuraley. Waxa ay u dhalatay beesha Dhulbahante. Waxa ay ka soo baxday xabsi. Waxa ay ku sugan tahay hadda dalka Indiya. Waxa ay sheeganaysaa dhibaato badan inay familkeeda u geysteen. Waxaa kaloo ay sheegtay inay xogo badan oo qarinaysa ay jiraan. Waxaa kaloo ay nala wadaagtay in ay hadda ka hor qolka Daahir Calasow tagtay, ayna dhibaato halkaasi ay rabtay inay ka sheegato dhibaatada haysato. Dadkeeda ayaa u diiday oo ka soo celiyey qolkaas, maadaama uu Daahir Calasow nin Hawiye ah oo Habargidira yahay, dadkeeduna ay yihiin dad Dhulbahanto ah oo beesha Daarood ka soo jeedo. Waxaa kaloo ay gabadhan sheegtay maadaama ay horay qolka Daahir Calasow iyada oo caawimaad ka heli lahayd oo ay maanta ganacsato ahaan lahayd ay dadkeeda u diideen, hadda aysan ka yeeli doonin qof tolkeeda ah, maadaama ay gabar habrarteed ka hoos hadashay, ay diiday in ay qof tolkeeda ah la dhiilgaraysa ama ay la wadaagto xogaheeda, maadaama ay haatan garteeda u bandhigatay Soomaali. Gabadhan oo ilmada ceshan weysay, sidoo kalena sheegatay dhibaatooyinkeedii ugu badnaa, ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Adigana aragtidaada commentiga inugula soo wadaag. Gabadhan ma ku saxan tahay inay diiddo beesha Dhulbahantay inay u qabsoonto? Ma ku saxan tahay in ay beesha Hawiye aado ama ay Soomaali weyn dhex istaagto?
Intee joogtaa gabar baadiye?
Abba, Ingiriiskan joogaa. Gabadhaasaan rabaa inaan la hadlay yartahay. Gabadhaasaan eedaan u ahayn, adeerkay baa dhalay.
Isku sheeg.
Waan ku salaamay eeda macaan, see tahayna? Ikraan Cabdisalaan Xiire wey anige, may garanaysaa?
Eedooyinkey, horta dhibaatada jirtaa waxay tahay, Soomaaliyay, aniga waalidiintay kuwa qurbaha ku maqan, markaan rafaado ee dhilada idin dhasho wasaan la soo wacanin, markaan kufo ee rafaado ee silco ee balanbalo, may aniga inay igu xadgudbaan, xabsi i geeyaan, isku kay balbalabiyaan, isku kay turturaan in iyo hanta dhawada Daahir.
Waa lagaa qaldan yahay eeda macaan.
Caawin lahaana iyo hanta dhawada Daahir Cali way caawin lahaana, waa imishiteen, xabsiga ay geliseen, silica ay geliseen. Xilligaa nolosheeda meel fiican ay mari lahayde, ma waxa aniga ii soo raadiseen inay dhibaataysaan? Su-aasha iga jawaabo bal.
Eeda, laguma dhibaataynayo, dhibaatana kulama jecla. Anigu arrintaadana ma ogeyn, haddeeraan meesha kugu arkay, waana ku garta. Anigu adoo yar baa iigu kaadamaysa, ma fahantay? Niciimo soo mahayn?
Haa.
Niciimo, eeda macaan, anaa faamilka dhan la hadlaya, waa isla hadlaynaa innaga dhan. In lagu dhibaateeyo, anigu qof bini aadan in jirkiisa lagu xadgudbo waan arkay, jirkaagana waa ujeeda in lagu dhibaateeyo, dhibaato laguu geysto, eeda, aad baa uga xumaay, ma fahantay?
Aniga Soomaaliya u imaaday.
Haddaa Soomaalida ka mid noqonaysid, haddaa anigana wax ii qabanaysid, aniga faamil lala hadlo iyo meelo la korkorayo iyo layskugu tegayo iyo aflagaado iyo nafteeda lagu xadgudbo aniga uma baahni. Horaa Daahir Calasow baa i caawin lahaa, Hawiye ahaan baa u ataagteen, madaxa igaga istaagteen, xabsi baa i geyseen. Xilligaan laan ganacsataay oo meel kasoo baxday oo bili aadan Ilaahay abuurtay maahane cid kale aan u baahnayn baa noqon lahaa. Halkaas ukaa baa laiga isay, xabsi baa la ii taxaabay, waa lay silciyey, waa lay balanbaliyey. Dhulbahantaa xitaa xabsiga dhexdiisa igu garaaci jiray, wax la ila haray malahan. Ay u kalifinina waxa xeerinayo oo qarinayo maanta inaan sheegsheego Soomaali la wadaago, ay u kalifinina aniga Ciise.
Eeda macaan, anigu waxaasoo dhan mana maqlin, mana ogin.
Fiiri abaaye, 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 waxay sug abaaye macaanta. Fiiri, waxaa la joogtaa meesha la joogtaa, cid kugu dabadaraysa ma lahane. Fiiri, gabadhaan xitaa hadday ku caawinayso si la ogyahay Kugu caawinaya.
La hadal eedada.
Dhegeyso abaaye, dhegeyso macaan badan.
Dhegeyso waxay kuu sheegayso, cidna kuma wadayse.
Eedadaa waa eedo wax fahamsan, Ingiriiska ku nooshahay.
Maba ogi walla iga tahay, haddaa iigu horreysa aniga haddaan meesha ku arkay, waana u jeeday, way soo qaban dhowr jeer baan yidhi waa laysoo qabtay, isana taleefon baa iga soo tuuray. Markii waan dhegaysanaya.
Okay, Niciima Muudgal May maqlaysaa?
Qof in la dulmiyana, qof in la dulmiyana waa khalad weeye. Anu khalad baa u arka qof bini aadan in lagu xadgudbo, la xirxiro. Xirxirid waxba ma tarto. Qofka waa inaa waani sidoo wax u sheegtid.
Dhegeyso abaayo.
Aniga ilmahaygoo kale weeye, waan ka daqnanayaa, waan micnaha haddar waa isbedelay, jimsigayga oo dhan baa isbedelay markay jirkeeda ay qaawinayso, ma garata? Marka ha nafisa, ha hadasho, waa
Dhegeyso abaayo.
Intisaaray aa kaa dhexgalay.
dhegaysanayaa.
Intisaaray aa kaa dhexgalay. Eedada, eedo, ninka cadiinka marka lagu darayo ma ka war haysa adiga?
Aniga qurbahan kusoo maqnay ninka cadaanka markay gabadha yarta ay guursatay lagu daray.
Ma maqashay mise haddaa kugu horreysa?
Suuraley ma arkaysaa Luuqaaga ma arkay suuraley? La ilaaha
Waa u jeedaa eeda macaan, cesho maradaada. Sorry eeda macaan, cesho maradaada, cesho.
Okay, may maqlaysaa gabadha Ingiriiska joogto?
Maxameda Rasuulullah sala
Gabadha Ingiriiska joogtay may maqlaysaa abaayo? Abaayo iisug haniyetoy, may maqlaysaa gabadha Abaayo horta gabadhan naa qurba joogtaa.
Maqlayaa baay, si fiican baa kuu maqlayaa.
Intisaaray Maxaan ka hadalnaa marka waa meesha yaal.
Wax yar iisug abaayo, waa ku baryaa, wax yar iisug, waxba kama hadlayne, waxaan waa la kala goynaya. Abaayo, gabadha Ingiriiska joogtay may maqlaysaa? Horta arrintan ee ehelnimo way dhaaftay. Gabar wax fahmayso maanta Yurub ku noolaa tahay. Gabadhaani dadka Soomaalidana inay hajuumaan qofka oy qirqiraan oy dhuunta uga istaagaan oy nafta ka gooyaan oy cadgooyaan unba inay wax ku saxaan isku dayaan.
Sax.
Laakiin wadada saxda ah oo qofka maskaxiyan inay xataa qofkan waxaa laga yaabaa gabadhan gabar yaroo qalqaaliya inay tahay, laakiin nuuc u baxda inay tahay.
Waa dhici kartaa.
In marka saan loo cuno, saan loo gogoy, ninba mar la kor saaro, la abayuuso keliya lagaa bixiya, la dhaho qalqalkaa lagu ridoo la waala ma aha.
Waa khalad.
Walaala, Yurubaa ku nooshaha, nala soo mid noqo. Gabadhaan ciddii sasay ka qaada xaqayn u leedahay run ahaantii mar korkeeda la fiiriyo inay ka qaado. Hadda ka horsay sheegayso caawin bay soo doonatay, intii la taxaabaa xabsi la geliyey. Markaas hadda waxay qarin, ani waa fahmaa, xabsigaa lagu soo xataa dhibaateeyey, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Walaalay macaanay, ilmo waa dhashay, Yurubna waad joogtaa. Maanta adduunku inay kala maskax iyo kala dhaqan iyo kala degdeg yihiin waad ogtaha.
Waa runta. Si fiican.
Dee waxaana waa gabar, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Kolay waxa gubaaya Soomaalidu waa ogahay, dadka way xukmiyaan. Naa waa beenteed ciddeeda. Anigu hata waxaan dhihi rabaa daa yaa ciddeeda u dhaama, laakiin hadda markaan arko qaabka gabadha hadalka uga soo baxaya iyo jiri ahaanteeda, dee qofka xanuunku haya asagaa la rumeeyaa oo la dhegeystaa. Dhaqaatiirtuba asagay dhegeystaan, ma aha cunugayga In aniga la ii dhegeysanayo.
Aad iyo aad.
Aniga haddii gabadhaydu xanuunsato, dhakhtarku aniga ii dhegeysan mayo, waa wuxuu dhegeysanayaa qofka shakhsiga asaga la hayo oo xanuunku hayo.
Waa run.
Walaalay, gabadha haddaa gabdhaha wax fahamsan oo ehelka u dhex gelayso, Soomaali meel ay wada joogto oo si waadixa loo caawinaya. Gabadhan gabadh ehel lagu dabadalaayo mar dambe xabsi la gelinaya maaha. Waana ka baxa ani.
Maya, si waxa iyadu ay ku faraxsan tahay, iyadu maanta way inii timaada, halkaasay ku timi, iyadu waxay ku faraxsan tahay baa gabadhaa loo samaynayaa, ma fahantay? Ani faamilkana waan la hadlayaa, iyadana eeda ahaan halkaasaan le waxay ku faraxsan. Anigu in la dilo amba xabsi la geeyo amba la jujubo raalli kamahay. Meel allaale meesha ku faraxsan tahay ayadu ay rabto.
Cadirada ayaa saas u galay.
Ma raacayso qof ehela, gabadhaan raaci mayso. Anugu raaca ma dhihi lahayn.
Fiiri eedada, fiiri. Eeda dhegeyso.
Raac ma dhihin abaayo.
Maya, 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 eedada dhegeyso. Gabadha dhibkeeda hadda waa la wada arkaa, soomaan? Horta cad nagama saarno.
Waa u jeednaa.
Adiga waa baxaysaa, tolkii qaraabada ugu noqonaysaa, waxaad ugu soo qaadi kartaa ugu soo qaadaysaa, wixii Soomaaliweyn sii karta waa ugdaraynaa. Adigu baxee, tolka ku baxbo.
Okay.
Iyo reerka
Gabadhaan abaaye, gabadhaan gabadh dadku dhacee maaha, waa naag weyn, caruur soo dhashay, intay dhib soo mari karto soo martay, waa inay free ahaataa, ma fahmaysaa?
Waa sax.
Ayaduna wixii aan ka edbi karno dhihi karno naasaas kuguma habboonee, qarso abaayo, qarso.
Qarso hab eeda macaan, qarso eeda macaan. Waa u jeednaa waxa kugu dhacay, waana aragnaa.
Abare abare Kaamirada isku aadinin bes, waa anaga waa aragnaa Daahir intuu ka
Muslimkuna wuu arkayaa.
Dhegayso abaayo.
imaanayaan sugaynaa ku dhahay.
Haye.
Abaayo, dhabab in la saaro, Annagaa kuu talihayna iyo saa ma jirto. Naagtan waa naag weyn oo qaangaartay, dhibna way soo martay adduunya, dhib way laba cunug oo kala nuucay soo dhashay, ilaa caddaan wax la soo wadaagtay, xabsi ay soo gashay. So in lagu qadariyo insaannimadeeda, wixii iyada dhib u dhibaayo oo goday ku dhacaysana lagala taliyo, xornimadeedana la siiyo, wixii loo heli karana la siiyo, anigu ku talin lahaa because qof
Waa hadal wanaagsan, walaashay macaan. Anaa reerkii baan la hadlayaa, bal waa inagu soo warcelinayaa.
Haye, Maahir adaa soo xiriiriyay.
Gabar baadiyey abaay, intaadan bixin ina adeeray macaani, reerka horta hadda aa dhehaysa waa la hadlaa, waa reerka sidaan u galay, ruma artaa mise been? Waxaan hadda wada joognaa
Si fiican. Walla iga tahay xataa reerka inaana taleefonkooda ahayn, inaana gabadha
Reerka waa reer.